Wasiir, waa mahadsan tahay. Dhammaan wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, shacabka Soomaaliyeed, dadka halkan igu soo dhaweeyey kulligiin, taliyaasha ciidamada, aada u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waddanka kusoo laabto. Waa markii ugu horreysay aan muddo isbuuc gaaraysa waddanka ka maqnaa arrimo la xiriira shaqo awgeed. Runtii waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in shaqada xukuumadda ay qabatay awgeed aan habeen ahaan aeroboorkeena magaalada Muqdisho aan kasoo degnay. Iyada lafteedu waa wax aada loogu farxo inaan halkan caawa idinla joogo, aan shaqadii halkan kasii bilaabi karno. Intaas ka sokow, waxaan tacsi u dirayaa dadkii weheladii dadkii ka geeriyoodeen qaraxii maanta dhacay iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ku wax yeeloobay. Taasi weli waxayna xasuusinaysaa iyadoo aan amniga wax ka qabanay oo aan u mahad celinayo hay-adaha amniga qaranka oo dhan iyo gobolka Banaadir shaqada hufan oo ay qabteen. Haddana waxaan leeyahay inaanan weli kow la joogin, inaan xoog sii gelinno, inaan maskax sii gelinno, inaan dagaalka aan kula jirno sidii amni buuxa loo heli lahaa inaan ka wada shaqeyno. Intaas ka sokow, waxaan ku maqnaa oo u igmaday madaxweynuhu inaan ka qayb galo shirkii ka dhacay Qaramo Midoobay, shir halkaasoo runtii aan u tagnay inaan matalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka hore u mahad celinayaa safaaradaha aan halkaas ku leenahay oo runtii si wanaagsan noo soo dhaweeyey, diyaar garow fiicanna galay. Shirkii aan tagnay waxaa ka muuqatay adduunyadu indhihii ay ku arki jireen Soomaaliya indha aan ahayn in lagu arko, in la aaminsan yahay Soomaaliya inay beej cusub bilowday, in Soomaaliya la aaminsan yahay in uu ay tahay dal hore u mari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka aragnay meesha inta annagu aan ordi jirnay in hadda nala ku tartamo, in naloo baahan yahay in nalala hadlo, in nala adduunyada ayna dareynayaan kuwooda ugu waaweyn. Macnaheeda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay dunidu waxay u aragtaa Soomaaliya fursad weyn inay haysato, rajo weyn inay haysato. Waxaad ka dareemaysaa shirarkii aan galnay, ama Maraykanka ha ahaadaano madaxdooda ugu sarreysa intooda badan, ama ha ahaadaano wadamada kale, ama Ruushka ama Chiniiska ama Talyaaniga ama Carabta ama dowladihii Afrikaanta walaalaheen ahaa oo ciidamada halkan ka joogeen madaxdooda dhan oo shir Soomaaliya ku saabsan qabtay, ama shir arrimaha Soomaaliya keliya looga hadlaayay oo isugu yimaadeen in ka badan 30 dowladood, ama shir looga hadlaayay arrimaha sidii dalalka dhibaataysan loo horumari lahaa oo ninka UN-ta madaxda ka ah Qaramada Midoobay oo dhan uu joogay. Dowladda Soomaaliya keliya ayaa fursad u heshay inaan Qaramada Midoobay dadka madaxda u ah Antonio Guterres aan kala qayb galno saddex shir oo gooni oo annagu aan hogaaminayno. Taasi waxay ka turjumaysaa fursadda ummadda Soomaaliyeed hortaagan. Sidaas daraaddeed, maadaama waddanku ay hortaallo fursadaada weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta u keeni karta inaan ka baxno dhibkii aan ku jirnay ku dhowaadka 30 sano, oo tusaale ka tahay caawa inaan garoonkeena kasoo degi karno habeen madow, ayaan waxaan soo jeedinayaa qof walboo Soomaaliyeed inay nagala shaqayso sida aan uga faa'iidaysanahay fursaddaas. Sidoo kale waxaad aragtaan in madaxweynaheenu maanta uu kasoo laabtay Sacuudi Carabiya, iyadoo qayb ka ah iyaduna horumarka dalka iyo muhiimadda waddankeena uu ku fadhiyo. Waad ogtihiin madaxweynaheenu inuu kasoo hooyo guul muhiim. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay kulligeen inaan ka wada shaqeyno siyaasad degan oo dalka lagu hago oo aniga iyo madaxweynuhuna aan hormuud ka nahay.